Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa sida Laascaanood dhibka ka taagan iyo dagaalka ka socda iyo xasarada halkaasi ka aloosan ay u soo jiidatay dareenka iyo weliba indhaha Soomaalida iyo caalamkaba. Caalamku waa inoo dambeyn doonaa, bal waxaan eegi doonaa sida dareenka iyo weliba indhaha Soomaalida ay usoo jiidatay iyo sida loo hadalhayo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood iyo halkaasi xasarada iyo dagaalada ka aloosan ama dagaalka ka aloosan. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya saaxiibkii Hadraawi oo isha ku hayay waxyaabihii ka socday warbaahinta iyo baraha bulshada iyo sida Soomaalida ay uga hadlaysay ama u falanqeynaysay Laascaanood dhibka ka taagan, iyo sidoo kale caalamku sida ay uga hadleen ama ay uga falceliyeen halkaasi xaaladda ka jirta ama Laascaanood xaaladda ka jirta. Soo dhawaad, Hadraawi.
Ilkacase, aad baad umahadsantahay, waan dhawe.
Waag waxaynu ku horeynaynaa bal Soomaalida sida ay u falanqeynayso ama ay uga hadlayso iyo sida dareenkooda iyo indhahooda ay u soo jiidatay qadiyadda Laascaanood ama qadiyadda SSC iyo dagaalka halkaasi ka aloosan.
Hagaag, Ilkacase, mar labaad waa mahadsan tahay. 72 saac in ka badan ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada jamaahiirta SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dagaalkaasi sababta uu ku bilowday iyo inta uu socdaba dadku way ka warhayaan, laakiin waxaa ka dhashay si yaabo kala duwan inay dadka uga hadlaan. Puntland oo xiriir la leh, xiriir soo jireynay, mid dhaqan iyo mid mataqaanaa walaalnimo, dadka reer SSC ayaa aada looga dareemaya dagaalkaasi. Waxaa ka bilowday deegaano kamid a Puntland in dhaqdhaqaaqyo lagu aruurinayo daawooyin iyo sidoo kale cunno in halka ay ka bilaabatay. Sidoo kale dadka ayaa ugu yeeraya shacabka kasoo barakacay Laascaanood inay yimaadaan deegaanada Puntland, iyagoo la siin doono guryo ay ku hoydaan, cunno free ah. Sidoo kale dhaawacyada ayaa dadka waxaa loogu baaqaya inay keenaan isbitaalada, iyadoo lagu daaweyn doono si free ah. Guud ahaan xiisadda waxaa laga dareemayaa deegaanada dhan ee Puntland, waxaana jirto saansaan lagu dareemi karo. Haddii aana fiirino baraha bulshada, waxaa ka dhalatay arrintani muran aada u xoogan. Dadka qaar ayaa u arka in Somaliland gebi ahaanba ay ku xadgudubtay xaqii iyo xoriyadii dadka reer SSC uu Ilaahay siiyey. Waxaa la leeyahay Somaliland ma jirto sharciyad ama wax gebi ahaanba u ogolaanaya inay joogaan gobolada SSC ilaa ay ka jirta mooye wax la dhaho social contract ama hesiis bulsho Labada dhinac.
oo u dhexeeya labada dhinac.
Hesiiskii bulsho meesha kama jiro. Sidoo kale Somaliland waxyaabaha arrinka sii huriya waxaa ka mid ah in odayaal dhaqmeedyadii goboladaasi ay ugu yeereen argagixiso, iyadoo aan ognahay heerka odayaal dhaqmeedyada ay ka joogaan dhaqanka Soomaalida Iyo bulshadaba.
iyo bulshada.
Odayaashu waxay tiir dhexaad u yihiin jiritaanka dadka iyo qabaa-isha ku sugan deegaamadaasi. Markii waxyaabaha muqadasaadka ay dadkaasi eeganayeen aada ugu yeerto argagixiso, waxay sii hurinaysaa ama basiin aad dab ah kusii shubaysaa Xiisadii jirtay, taasoo keenaysa ama meesha soo dadejinaysa in dadku quluubtooda xataa ay kala fogaato.
xiisadii jirtay. Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso, dad ayaa u arka in Somaliland ay saxan tahay, ayna xaq u leedahay in gacan bira ay ku qabato cid walba oo ka hor imaanaysa dowladnimadeeda. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, dowladnimada waa tahay Somaliland ay leedahay. Somaliland United Nation kama aqoonsana. Somaliland qayb kama aha golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Sidaa daraadeeda xaq uma laha kumana juujuubi karto dadka reer SSC aragtida goonigoosadka iyadoo aaminsan tahay. Reer Somaliland goonigoosad ma aamini karaan oo ma qaadan karaan? Haa, xaq ayay u leeyihiin, dastuurka Soomaaliya u ogol in la wada hadlo. Haddii loo garto oo laysku waafaqo way goosan karaan. Sida ay xaqa u leeyihiin inay goostaan si lamid ah ayay dadka reer SSC waxay xaq u leeyihiin in Soomaaliya ay qayb ka ahaadaan, aayahoodana iyagu ay ka tashtaan.
Waa tahay.
Soomaalidu weli waa dad aan si fiican u reer magaaloobin Oo aan bislaanin.
oo aan bislaanin.
Deegaanada Soomaalida markaa fiirisid, degmooyin walba reero gaaraa degan. Way adag tahay in reer reer kale u dowladeeyo. Waxaa wanaagsan in mar walba nabad iyo amniga laga shaqeeyo. Gardaraduna ma lahan qiil wax loo samayn kara maa.
Aad iyo aad.
Qofka si kastuu nabadoon u yahay, si kastuu qiyam iyo akhlaaq u leeyahay, mar haddii qolo ay qolo kale kusoo xadgudubto, way adag tahay inuu dhexdhexaad ka noqdo. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in Ciidamada Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada SSC si halkaasi ay nabad u noqoto. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymaha ay ciidamada Somaliland wadaan ay ku dhaceen guryo aada u fara badan oo shacab ay ku nool yihiin. Maalinta koowaad ee dagaalka hooyo iyo toddobadeeda cunug ayaa ku dhintay, masaajid ayaa la duqeeyey, waxaa kaloo la duqeeyey goobihii caafimaadka ee dadkii dhaawac ahaa lagu dhayay, taasoo gebi ahaanba kasoo horjeeda xuquuqda insaanka iyo sidoo kale sharciyada u yaalay caalamiga ah. Taas markaan kasoo tagno, dhanka kale beesha caalamka.
Waa beesha caalamka. Waxaan rabaa inaan Hadraawi wax kaa weydiiyo. Tan iyo intii xiisaddu halkan ay ka taagnayd oo hadda waxaan filayaa 2 bilood oo kusii dhowdahay, marar badan war-saxaafeeda kasoo baxay beesha caalamkan arkayna. Haddana markii arrinta soo cusboonaatay oo dagaal maalintii labaad uu Laascaanood ka socdo, beesha caalamka arrintan waa ka hadashay. Bal siday uga hadleen oo siday u dhigeen waxa Laascaanood ka taagan?
Hagaag, ilkacaas waa mahadsan tahay. Beesha caalamka warmurtiyada wadajiraha ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen labada qole ee ku diriraya magaalada Laascaanood inay joojiyaan dagaalka halkaa ka socda sida ugu dhaqsiyaha badan iyo iyadoo tahay bilaa shuruud. Waxaa xusid mudan in mataqaanaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in halkaasi ay dhibaatooyin kasoo gaartay caruur aada u fara badan, sidoo kalena ay ku barakaceen wax ka badan 80,000 oo qoys, taasoo oo ku tusinaysa dagaalka meeshaas ka dhacay khasaaraha uu geystay iyo dhibtiisa inta ay la eg tahay. Ilkaasoo waxaynu dhammaanteen wada ognahay, Soomaalidu hadda dagaal looga sheekeynay maaha. Markii deegaan dagaalo ka dhaca ama laga barakaco, dhibaatooyinka ka dhalanaya inta ay la eg yihiin iyo khasaaraha waa wax aada u fara badan. Dadka deegaanadaasi waxay u baahan yihiin caawimaad degdeg ah oo isugu jirta cunno iyo daawo iyo wax walba oo kale oo loo arki karo in dadkaasi noloshooda ay sare u qaadi karto. Beesha caalamka haatan sida u hadlaya marka aa fiirisid, waxay u muuqataa in ay noqon doonto wax caqabad ku noqon doonta Somaliland, oo waqtiyadii hore hadda waa ay ka duwan tahay. Wax walba oo dhaca waa la record gareyna, caddeyn ayaa la hayaa, taasoo keeni karta in Somaliland dadka dagaalkan uga wakiilka ah lagu maxkamadeeyo mustaqbalka dhow hadduu Ilaahay idmo. Isku soo wada duuba, marka aan fiirno sida beesha caalamka uga falcelisay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sidii ugu habooneed iyo ugu qurux badneed oo la rabay. Hadda iyo dan maxaa u xala? Waxaa u xala, sida aan horey u sheegayba, in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ee deegaanadaas isaga baxaan, xabadda sida ugu dhaqsiyaha badan oo bilaa shuruuda la joojiyo.
Waa aad mahadsan tahay gudadu. Bal Hadraawiyow, wadamada hadda war-saxaafeedkan ku saxiixan ee soo saaray war-saxaafeedkan wadajirka ah ee beesha caalamka yaa ka mid ah?
Warmutiyeedkan wadajirka ah waxaa ku saxiixnaa ATMIS oo ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Ethiopia, Midowda Yurub iyo sidoo kale Finland, France, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Japan, Kenya, Netherland, Norway iyo sidoo kale Poland, Qatar, Russia iyo wadamo kaloo badan oo gebi ahaantoodaba isku raacay oo u arkay waxa ka socda Laascaanood inay yihiin waxyaabo lidi ku ah xuquuqda insaanka iyo sidoo kale xuquuqda biniaadamkaba, taasoo oo muujinaysa in caalamka iyo Soomaalidaba isla qaateen gardarada dhabta ah ee uu wado maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay saaxiibkay Hadraawi oo aan wax ka weydiinayey bal sida dareenka Soomaalida iyo indhaha iyo caalamkaba ay usoo jiidatay waxaa ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda. Wixii warar, macluumaad, xogaha ee kusoo kordha arrinta Laascaanood oo weli dagaal ay ka socdaan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadala ogolaado. Tan iyo kulan dambe, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Nabadgelyo saaxiibayaal.